Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo markani helaysa mar kale tallaabooyin ay qaadayaan Qaramada Midoobay, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo durba markani lagu dhawaaqayo. Maxay tahay qorshaha degdega ah, go-aanka Qaramada Midoobay markani ay gaarayso, macluumaadkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan tallaabooyinka go-aanka rasmiga ah ee lagu dhawaaqaya la xiriira, iyo sidoo kale xogaha soo taraya. Maxay tahay taageerada buuxda ay heli doonaan iyo go-aanka loo gudbiyey Qaramada Midoobey? Macluumaada ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faafahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanada Qaramada Midoobey ay gaarayaan, iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus isna soo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, taasi oo lagu sifeeyey go-aanada waaweyn ee lagu gaarayo arrimaha masiiriga ah ee la xiriira dhacdooyinkan kala duwan. Waxaa hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in Qaramada Midoobey ay markani gaarayaan go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabada ku aadan ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland, ku dhawaaqisteeda, soo gabagabeynta arrimaha masiiriga ah ee loo arki karo in tallaabooyinkan looga gudbi karo. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadani ka howlanayeen qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, haddana lagu dhawaaqay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee go-aanka lagu gaaray, iyada oo la muujiyey in ay tallaabooyinkani ay gaareen heerkii ugu weynaa ama ugu sarreeyey ee lagu gaari karo go-aan arrimahan la xiriira, loona arki karo mid masiiri ah oo lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinayay in maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi socdeen tallaabooyin kala duwan iyo xoga muujinaya go-aanada aadka u xoogan ee sida gaarka ah markaasi loogu gaarayo qaadista tallaabooyinkani, Qaramada Midoobana ay uga howlaneed si gaar ah inay usoo afjarto arrimahan. Ayaa haddana waxaa xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi miiska soo saareen arrimaha aqoonsiga Somaliland la xiriiray, tallaabooyinka waaweyn ee loo arki karo masiiriga ee go-aankan markaasi quseeya, iyo weliba in lagu dhawaaqo tallaabooyinkan, iyada oo loo arkayo markaasi fursad weyn oo Somaliland looga faa'iideynayo. Israel iyo dowlado kale oo dhowra ayaana arrinkan si weyn u karkarinayay, waxaana ay Qaramada Midoobay markani soo saareysaa go-aankii ugu dambeeyey ee ay ku qiranayso go-aanka kama dambaysta ah ee tallaabooyinkan, ama ay ku diideyso ama ay ku yeeleyso. Lama oga ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeyn doono qorshahan iyo halka uu markaasi ciirsan doono, balse xogaha aynu helnay ayaa muujinaya saacadihii ugu dambeeyey in lagu dhawaaqayo tallaabadan oo ay u muuqataba in ay dardar gelin doonto qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdadan aadka u weyn maalmihii ugu dambeeyena la hadalhayay, balse ugu dambeyn hadda u muuqata mid lasoo gabagabeyn doono, iyada oo ay durbaba dhinacyadan kala duwan ay muujinayaan qaadista tallaabooyinkan inay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey ee kala duwanaanshiyaha farqiga weyn ee hadda u dhexeeya macluumaadka la xiriira go-aanka ugu dambeeya ee la gaarayo ama la qaadayo iyo weliba tallaabooyinka kama dambaysta ah ee sida gaarka ah markaasi loogu soo afjarayo dhacdooyinkan ee sidoo kale soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ay haddaba u muuqato in si gaara markaasi loo qaadayo dhinacyadan qorshaha iyo go-aanka ugu dambeeya. Qaramada Midoobey waxa ay qiimeyn buuxa ku sameysay tallaabooyinka ugu dambeeya ee go-aan gaarista iyo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay durbaba go-aankii ugu dambeeyey markaasi qaadayso maalmo gudaheed.
Bishii aynu soo dhaafnay ee January ama Janaayo waxaa taagnaa muranka la xiriira aqoonsiga ay Somaliland heshay dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2025, waxaana wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025 markaasi aada isku qabsaday muranka ka dhashay go-aankii Israel ay aqoonsiga ay markaasi rasmiga ugu dhawaaqday, Somalilandna ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Wixii markaasi ka dambeeyey doodo waaweyn oo aada loo lafa guray ayaa la geeyey xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ugu dambeyn ay markaasi ka dhasheen tallaabooyin waaweyn oo la qaaday iyo weliba qorshayaal kala duwan oo ku dhawaaqisteedu ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaa kadib lagu laalaabtay isla tallaabooyinkaasi iyo go-aanadii la gaaray, waxaana ugu dambeyn ay kusoo biyashubatay in lagu dhawaaqo mid ka mid ah go-aanadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ku dhawaaqistooda ay gaartay in ay dhinacyadani u arkaan weliba mid saameyn xoogan xambaarsan oo si gaar ah markaasi aada u sharjabinaysa dhinacyada Somaliland loolanka kula jiray ama markaasi loo arki karay cadowga Somaliland, iyada oo ay durbaba Jabuuti iyo dhinacyo kale oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii Somaliland ay culeysaad u saari lahaayeen ay la kulmeen wejigabax siyaasadeed kii ugu dambeeyey iyo weliba kala qaybsanaan dhexdooda ah. Dowladihii karkarinayay arrimaha Somaliland ee markaasi ictiraafka looga soo horjeeday ee diidanaa ama ka hor yimid ayaa durbaba waxa ay heleen jawaab aysan ku qancin oo dhanka Qaramada Midoobay ka timid, waxaana ay sidoo kale hadda Qaramada Midoobay ay markaasi jawaab rasmiya siinaysaa dhinacyada lagu tilmaamay cadowga Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey wajahayay culeysaad kala duwan. Tanina waxay qeyb ka tahay go-aanada ay ku dhawaaqayso Qaramada Midoobay, Golaha Ammaankuna ay markaasi isla meel dhigeen, iyada oo dowladaha codka diidmada qayaxan ama veto power kale qaarkood ay si rasmi ah uga codeeyeen Somaliland in la aqoonsado, ay suurtogelisay tallaabooyinkan qaadisteeda iyo in wejiga labaad loo gudbo, marxalad kalena loo galo arrimaha Somaliland la xiriira, iyada oo Israel, Mareykanka iyo dhinacyadii kale ee sida weyn u taageersanaa ee Somaliland ay markaasi si gaar ah ugu dhawaaqeen go-aanadan ayaa suurtogelisay in Qaramada Midoobay laga gado oo miiska la saaro dood gadmi karta oo la xiriirta arrimaha Somaliland, aqoonsigeeda iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadayo dhacdooyinka waaweyn ee taagan hadda ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Tallaabada aadka u culus ee dhaqdhaqaaqa iyo arrimahan la xiriira, Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay ayuu go-aankan tiigsan doonaa, waxaana tani ay kaalin weyn ka qaadan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey ee la sugayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo weliba hadda ay suurtagal tahay ku dhawaaqista go-aankan iyo qorshahanba inay gaari karaan heerkii ugu sarreeyay ee tallaabooyinkan la xiriira. Xukuumadda Muqdisho waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada markaasi ugu adkaa xaaladda, iyada oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay maaro u la'dahay. Waxaa markani ay markaasi si toosa u fasixi doonaan Somaliland oo la rumaysan yahay in aysan issii hey karin iyaga iyo Muqdisho marka la eego halka uu gaaray xaalka siyaasadeed iyo tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira. Xildhibaanada ku matalayay Somaliland Muqdisho ee joogay ama kasoo jeeda iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta guud ee Somalilandba waxa ay markaasi gaarsiiyeen xukuumadda Muqdisho go-aanka ugu dambeeya ee ah in lagu dhawaaqo in la fasaxo Somaliland oo si rasmiya markani loo fasaxo loona ogolaado xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay sii qaado tallaabooyinkeeda gaarka ah ee la xiriira arrimaha waaweyn ee sida gaarka ah markaasi u quseeya qorshayaashii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqistiisa iyo dardargelinta dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee tallaabooyinkani la xiriira. Macluumaadka sidoo kale la helay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay sare u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo aada loo xoojiyey dhacdooyin kala duwan ayaa haddana Waxaa issoo tarayay dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah markaasi u xoojinayay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu xoogganaa, waxaana diiradda lagu saaray kulamadii ugu dambeeyey ee siyaasiyiintan qaarkood go'aanada ugu dambeeyey ee la qaatay iyo ka dhawaaqista ama ka go'aan gaarista go'aankanba ay muujisay in sare loo sii qaado tallaabooyinkooda ugu dambeeya, tallaabooyinka qorshaha waaweyn, go'aanada masiiriga loo arko iyo in markan lagu dhawaaqo aadna loo sii dardargeliyo. Dhacdooyinkan taagan ayaa muujinaysa inay sii xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan qoseeya, iyada oo haddaba la dardargelinayo dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo xooggan oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa kasii daraya xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Waxaana durbaba la muujinayaa in ay tallaabooyinkani gaareen heerkii ugu sarreeyey, aadna u xoojiyey weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo macluumaadkan sare usii qaaday, iyada oo ay durbaba ka dhawaajinayaan dhinacyadani qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka la xiriira arrimahan kala duwan, macluumaadka xasaasiga ah ee soo taraya iyo in markani loo dardargelinayo go'aanadoodii ugu dambeeyay dhinacyadan kala duwan ee loo arki karo inay yihiin tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus maalmihii lasoo dhaafana isu soo tarayay, iyada oo diiradda la saarayo qorshihii ugu weynaa ee tallaabooyinkani la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa sidoo kale muujinayay inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo diiradda la saarayay dhacdooyinkan hadda taagan ayaa haddana waxa ay u muuqataa weliba inay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee hadda go'aan gaarista kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo arrimahani. Dhaqdhaqaaqyadan istaraatiijiga ah ayaa muujinaya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda helayaan dhinacyadani tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo isu soo taraya marba marka ka dambeysa, iyada oo diiradda la saarayo in ay xoogeysteen dhacdooyin iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u karkarinayay maalmihii lasoo dhaafay siyaasadda guud ee Somaliland iyo qaadista dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin aada u xoogan oo muujinaya sidoo kale inay gaareen heerkii ugu sarreeyay ama ugu weynaa ee macluumaadka arrimahan ku saabsan. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay sare usii qaadeen in ay si gaar ah markaasi diiradda hadda u saarayaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya go'aanadan la gaarayo dhinacyadan kala duwan, iyada oo diiradda la saaray qorsheyntii ugu weyneed ama go'aankii ugu cuslaa ayaa waxa ay markaasi hadda ka dhigan tahay tallaabadani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqo durbaba, taasi oo aada u xoojisay dhacdooyinka taagan maalmihii ugu dambeeyena lagu dhawaaqaya go'aanada kama dambeysta ah ee tallaabooyinkan la xiriira. Xukuumadda Muqdisho durbaba waxay qaadaysaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka ay ku gaarayso go'aanka ugu dambeeya ee la xiriira inay markaani si toosa u fasaxayaan, go'aankana ay si gaar ah markaasi ugu qaadayaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, iyada oo toos ay u niyajabtay xukuumadda Muqdisho, gaartayna go'aan aada u culus oo lagu tilmaamay inuu yahay tallaabo dardar gelinaysa maalmihii lasoo dhaafay qorshayaasha waaweyn ee taagan, diiraddana lagu saarayay arrimahan kala duwan. Ayaa haddana waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku dhawaaqo go'aanka ay soo garteen ee ah in ay markaasi Somaliland aqoonsan doonaan kuna dhawaaqi doonaan go'aankan masiiriga ah ee tallaabooyinkan waaweyn ee hadda laisku haysto meesha ka saari doona.